Intaa markaan ka imaado, anigoo soo koobkoobaya, waxa uu leeyahay waxaan la yidhaahda mukhadiraadku adraar iyo dhibaato. Qaarkood waa la ishaaray. Waxaa ka mid a dhibaatada qoyska. Culimo ahaan qoyska dhinacyo badan baanu arrimihiisa macluumaad ka haynaa. Waxaa ka mid a dhinaca qadaaga iyo dadka had iyo jeer noo yimaada iyagoo doonaya in la kala xukumo ama la isu muslaxo ama loo qiil dayo. 80% qoysaskeenna waxa khilaafka keena ama asbaabu alfurqa, kala tagga keena, waa qaadka iyo sigaarka iyo balwadda noocyadeeda kala duwan. Way yar tahay qofku haddaanu balwad lahayn intay isqabtaan qoyskiisa. Daraasadda markaad eegto inahaasay gaadhaysa. Waxaa ka mid a dhibaato uu dhex dhigo ama maandooriyuhuba ehelkii aqaaribta, oo dad badani waxay la tacaalayaan carruurta ka qalloocatay ama kuwa balwadda yeeshay, ilaa aad odhan karto qoys walba saddex bay la ildaran yihin oo kharashka u badani uu kaga baxaa. Mid ay cilaaj geeyaan, mid magtiisii lala ildaran yahay iyo xabsigiisii. Markay ku daalaanna waxay idhaahdaan baldhoofiya.